Agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa saacadii lasoo dhaafay si aada baraha bulshada la isula dhex marayay in uu iska casilay xilka ugu sarreeya ee hay-adda NISA, kaasi uu hayay muddo ku dhow 2 sano oo xiriira. 26-kii bishii May ee sanadii 2022-kii ayaa loo magacaabay inuu hoggaan u noqdo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kadib kulan ay yeesheen golihii wasiirada ee xilligaasi xilgaarsiinta ahay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Mahad Maxamed Salaad ayay xalay soo baxday inuu iska casilay xilka ugu sarreeya ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isaga oo sheegay in uu xilkani iska wareejinayo islamarkaana uu u guurayo dhanka iyo Galmudug. Waxaa loo badinayaa inuu noqon doono musharaxa Villa Soomaaliya u wadato maamulka Galmudug, islamarkaana uu tartami doono xilka ugu sarreysa ee hogaanka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa la wariyey maalmihii lasoo dhaafay inuu isku diyaarinayo amase qabanqaabada soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale ololo bilaabistiisu inay ka socotay qaybo ka mid a deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Guriceel oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo, islamarkaana ah mid ka mid a deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ugu muhiimsan ee maamul goboleedka Galmudug. Markii ay soo baxday xogta la xiriirta in xilka laga qaadayo kadib, waxaa soo baxaya ama dadku isku qabsanayeen dadka bedeli doona ama ninka loo magacaabi doono booskiisa. Xogo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa soo baxaya, kuwaasi oo dadka qaar qoloba meel urarayso, laakiin xogta ugu badan waxay werinaysaa in uu bedeli doono agaasimihii hore ee hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo hadda isagoo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo arrintu siyaasadda ahay islamarkaana goor kasta isbedeli karto, laakiin dadku waxay u badinayaan inuu bedeli doono amase uu noqon doono qofka bedeli doona xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe horey ayuu laba mar usoo hogaamiyey hay-adda NISA, isaga oo kal soo hogaamiyey xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu soo hogaamiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sheekada xasuusta gaarka leh ee lagu xasuusto xildhibaan Sanbaloolshe ayaa ah in markii uu hogaaminayay hay-adda NISA ay ahayd kolkii la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ahay xubin sare oo ka mid ah ururka gobonimo doonka ONLF ee dhulka Soomaali Galbeed. Iscasilaada Mahad Salaad ayay ka dhalatay hadaleyn xoogan, islamarkaana dadku waxay iska weydiinayeen su-aalo kala duwan. Waxaa la yaab noqotay in habeennimadii xalay uu kasoo garab muuqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli oo socdaalku marayay mid ka mid a suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dadkuna waxay isweydiinayaan waxa keenay Mahad Salaad isagoo xalay ra-iisul wasaaraha la joogay in isla xalayba ay soo baxdo ama uu gudbiyo iscasilaadiisa. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka mucaradka ku ah Mahad Salaad intii uu xilkaayay ayaa waxay baahinayeen warar kala duwan oo caadifada, islamarkaana ay ku doonayeen ama ay ku dhaliilayaan hoggaanka hay-adda nabad sugidda intii uu hayay taliya Mahad Salaad. Mahad Maxamed Salaad waxyaaba badan ayaa lagu ammaanay, sidoo kalena waxyaabo badan ayaa lagu dhaliilay. Waxaana ka mid ah waxyaabaha lagu ammaanay xasilinta amniga caasimadda muddada ku dhow 2da sane ee uu gacanta ku hayay hay-adda NISA, isaga oo qorshayaal kala duwan u dejiyey sugidda amniga caasimadda, oo ay ka mid tahay inuu kaamirooyinka qarsoon ee CCTV da ku xidhay qaybo ka mid a Muqdisho, islamarkaana waddo kasta uu ka dhiga dharcad. Haddaba adigu sidaa u aragtaa iscasilaada taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad?